Bismillaahi wakafaa. Asalaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu boobayaa cisbitaalkii Martini oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, oo aan rajaynayo dadkii hore oo badankood inay garanayaan, oo bukaanada lagu daweyn jiray, isla markaasna dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dayac tirtay, ay qalabaysay, shaqaalahana mushaar ay u qortay ayuu boobaya. Waxaa lagu bilaabay cisbitaalkaasi haatan dumin, sida warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinayso. Horaan cisbitaalkaasi shaqaalihii joogay waxaa lagu bilaabay bahdel iyo in la yidhaahdo mushaar laydinma hayo, iska u shaqeeya. Shaqaalihii way ogolaadeen in bilaa mushaar ay shaqeeyaan, shacabkooda iyo qarankooda inay u shaqeeyaan. Laakiin wax badan kama soo wareegan, 2 bilood 3 bilood kadib cisbitaalkii waxaa la yidhi waa la duminayaa. Hadda aan idinla hadlayno cisbitaalka waxaa lagu bilaabay dumin, waxaana loo duminayaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa raba dhulkaasi in uu qaato, dhismayaal uu ka samaysto oo ma arkayse hoteello iyo daaro iyo kambaniyo inuu ka dhigto. Marka aad u fiirisid qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damujadiid ay wada shaqaystaan, qaabka ay u shaqaynayaan markaa fiirisid, laysankii dowladnimadana way haystaan, laakiin raadadka dowladnimada inay baabi'inayaan ayaad moodaa, oo ay go'aan ku gaareen xukunkan weligiin jooga, haddii aad joogi weydaanna yacni adinkoo raadadkii dowladda, dhulkii dowladeed aad qabsateen oo aad sharciyo kale u samaysateen oo private ah ka dhigateen dantii guud, yacni markaas keliya xukunka ka dega. Laakiin anigu waxaan rajaynayaa xisaab qaldan bay ku dhufsadeen. Soomaalida ayaa ka badan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Haddii qabiil la yidhahdana Hawiyay ka soo jeedaan, haddii koox la yidhaahdana dee ma arkayse Soomaali weyn baa ka badan, haddii qabiil Hawiye la yidhahdana Soomaali weyn baa ka badan. Waa wax ay wada leeyihiin ummadda Soomaaliyeed min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, dadka degan oo cashuurtooda la qaaday lagu dhisay waay. Hadday yihiin xataa agoon iyo yitiin, xoolahoodaa ku jira, miskiin iyo taajir, faqiir iyo ma arkayse nin muruq leh xoolihiisaa ku jira, lab iyo dhadig xoolahoodaa ku jira, kii beer falay, kii xamaalay, kii jaamacad aaday, kii baabuur waday, kii taliyo guuta noqday, xoolahooda cashuurtoodaa lagu dhisay. Waa dan guud, waa wax la wada leeyahay, qof keliya ma qaadan karo. Hadduu qaatana berri ka saa dambe nidaam iyo kala dambayn hadday timaado, dhulka waa la yaqaanaa, dukumenti buu leeyahay dowladu, war dowla waraaquu ku yaallaa, wuu xisaabsan yahay. Marka waxaana rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxaa ka badan Daarood baa ka badan, Dir baa ka badan, Hawiyaa ka badan, Digil iyo Miriflaa ka badan, oo waxaa ka badan Danwadaag baa ka badan, May iyo maxaa magaca siman baa ka badan. Haddaba cisbitaalkii Martini dumin baa lagu bilaabay. Idaacadaha inay soo tabiyaan waa loo diiday. Idaacadaha qaar la dilo ama loo hanjabay iyo qaar lacag la siiyey bay noqdeen, iyo qaar ma arkayse qabyaalad ku shaqaynaya oo doonaya qarannimo Soomaaliyaba intii la heli lahaa in ma arkayse macnihii dadkoodu ay dhul helaan. Cisbitaalkaas sidaasaa loo boobaya. Geesta kalena madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kaaga sheekaynayaa, uu leeyahay masaajidka markuu soo istaago, ummadda Soomaaliyeeday aan iscaawino, aan isgarabsanno, adduunyada wax nooma tarto, dalkeenna aan u dad noqonno, aan isla shaqayno, ma arkayse dhaqaale aan ururinno, ma arkayse kaabayaal dhaqaale aan dhisanno, xarumaheena dowladda aan dhisanno. Sidaasoo 24 saacadoodna masaajidka markuu soo istaago ummadda Soomaaliyeed uu sheegaya. Haddaba haddiiba dantii guud uu dhacayo, cisbitaaladii dhisnaa, daarihii dowladda, xarumihii dowladda la yaqaanay oo Soomaali ay dhisatay, haddii intuu dumiyo sidii teeramkii hore oo kale, macnihii private uu ka dhiganayo ama private ay ka dhiganayaan isaga iyo saaxiibadiisu, qarannimada Soomaaliya, yacni qarannimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed uu u sheegayo aanan ka wada shaqayno, qarannimadaasi xaggey taallaa? Waa su-aasha aan weydiinayno shacabka Soomaaliyeed, iyadoo qabyaalad aynan u hadlaynin, Qof necbaysi aynan u hadlaynin, laakiin xaqiiqada maanta meesha taallaa aan u hadlayno. Doraad ayay ahayd sartii Beexani oo nin ma arkayse reer Xamar ahaa ama danwadaag laga gaday oo ay lahaayeen Muxidiin Saabey iyo Abuukar Cumar Caddaan, wiil uu dhalay oo la yidhaha Cabdiqaadir Cumar Caddaan. Daraaddeed Saabey iyo Xasan Sheikh oo saaxiibo ah Saabey loo bursaday, markii dambena yacni xaaskiisii loo dilay oo Cabdibile loo marsiiyey. Ilaa hadda Warsangeli Abgaal yacni cadaaladaan rabnaa iyagoo dhahaya, qof la hadashay aanay jirin. Hadalkana loogu soo gooyey markii odayaal ay u tageen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daarood ha ka haro, hadduusan ka haraynin aniguna ma arkaysa inaan taarget garaysto Hartay Abgaal ma daynayo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaas uu ku yidhi, uu ugu horeeyana dadka aan taarget garaysanayo Muxidiin Jurus ama Saabey. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay shir ka dhacaya Talyaaniga, isagoo ku hadlaya luuqadda Ingiriisiga ah, kolley waad aragteen baraha bulshada, wuxuu yidhi: waxaanu ballan qaadaynaa oo naga go-an in aan la dagaalanno fakrinimada caalamka. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya, anoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ah, waxaa naga go-an inaan fakrinimada la dagaalanno oo adduunka fakrinimada aan kula dagaalanno, adduunyada aan macnihii u horseedno barwaaqo. Ninka sidaasi dhahaya waa Xasan Sheekh Maxamuudka aad taqaanaan, waa Xasan Sheekh Maxamuudka Villa Soomaaliya geedihii ku yaalay ee ubixii Farmaajo uu beeray qallajiyey waaye. Waa Xasan Sheekh Maxamuudka Villa Soomaaliya yacni saaxiibadiisi intuu keenay istaagga ay ku kaadinayeen madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed loo wada jeeday. Waa Xasan Sheekh Maxamuudka garaamkii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ilaalada madaxtooyada lahaa goostay waaye, xaasaskiisi u dhiibay oo meeshii bariis laga karin jiray qamadi ku bedelay, meeshii saliid macsaro cambuulada ciidanka loogu dari jiray ku bedelay waaye saliid cadday, si uu dhaqaalo uga sameeyo. Ma horuu u socday mise gadaal? Gadaaluu u socday, fakrinimuu u socday, taajirnimo uma soconin. Waa ninka waryaa waryaa ku bedelay hilibka ee caadiga ahaa ilaalada madaxtooyada loo karinayo. Waa ninka waryaa waryaadii xataa gooyey markii dambe, maraq oo dhan u diiday ciidamada. Waa ninka ma arkayse shaaha ka goostay ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Waa ninka cambuulada bacyaha lagu xidho, askari walba cashada bac baa loogu xidhaa. 11-kii askari 11-kii 11 bac bay lahaayeen, toddoba bac uga dhigay oo ciidankii inay isku xabadeeyeen cambuulo gaarsiiyey waay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse kombyuutaradii wasaaradda gaashaandhigga xaasaskiisii uu u diray oo soo rarteen waayo, oo buruufyada Turkiga uu keenay. Waa Xasan Sheekh Maxamuudka miisaskii wasaaradda gaashaandhigga oo buruufka ahaa rartay waayo. Waa Xasan Sheekh Maxamuudka yacni gabdhihii Soomaaliyeed Sacuudiga u dhoofiyey waayo. Taariikhda aan la arag gaal iyo Islaam waddan dhowr kun oo gabdho waddan kale u dhoofinaya. Waa Xasan Sheekh Maxamuudka oo lacagtii gabdhahaasi uu ka helayna 4000 oo lo-aad uu ku gatay, si uu hadhowdii kursiga markuu uga dego uu u baxsado, lo-diina hal mar jiilaal intuu yimaaday baaba'day wey. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi 27 milyan oo dollar yiri diyaarad baan ku raacay. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi oo ma arkayse macnihii dhulkii dowladda ay lahayd ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey Xamar kala nus gatay waay. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi ciidamadii Isbaarta joogay ee Turkiga tababarka markii sidaa loo doortay intuu u tegay uu yidhi, isagoo raba inuu beerlaxawsado, walaalayaal, aniga maanta haddaan geeriyoodo hal boos ama shilin la iga dhexli maayo, oo beenta sheegay, iyada oo Tanzaniyana uu u tegay guri uu lahaa oo markaasi loo macnihii laga haystay, musuq maasuq looga haystay, macnihii uu kala xaaltamayo, lacagtiisi Malaysia ay kala daadsan tahay. Filin sameeyihii Turkiga guri uu lahaa Turkida xataa ay gadan weyday, ninkii gatay waay. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi ilaa Gabon lacagtii Soomaaliyeed ummadda uu ka dhacay ganacsi geeyey waay, u dhiibay. South Africa dukaamo geliyey lacagta, Kenya macnihii geliyey oo lacagtiisa meel walba ay dhooban tahay. Waa sidii Dabagaale ama Urays ama Tukulish oo ma arkaysa intuu masagada iyo geleyda iyo badarka xado meel uu ku duugo, meelba meelba meelba, marka dambena aan ku hagaagi karin.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud ba hadda wuxuu ka sheekaynayaa adduunyada ayaan barwaaqo gaarsiinaynaa. Waa halku dhaggiisii uu lahaa Soomaali heshiisa, adduunka la heshiisa, oo maanta meel walba bug ay ka leedahay. Waa ninka yidhi 2060-ka Soomaaliya oo wada cagaaran oo barwaaqo ah ayaanu ka shiraynaa. Ninka fagaara la soo istaagay waay, iyadoo dabaqa hooseeya dadkuna ay ku baahan yihiin. Waa Xasan Sheekh Maxamuudka adduunyada barwaaqada gaarsiinaya, dowladnimadii dimuquraadi lagu sheegay 15-kii May loo doortay, yacni gabadhiisii wasaaradda arrimaha dibadda u dhiibay, brotocoolka walaashiisi u dhiibay, oo ma arkaysa macnihii qulqulka walaashiisii hubka u dhiibay, la dagaalanka argixisada la taliyaha u dhiibay, 30 jir 30 milyan wato oo lacagtii Turkiga ku taajiray masaakiinta la garanayo teeramkii hore. Waa Xasan Sheekh Maxamuudka gabadhii wiilkiisii u dhiibay kalluunka Soomaaliya u xiray, wiilkiisi gabadhuu qabo waa tayadhoorka ninka u dhiibay waay. Waa ma arkaysa ninka 20,000 oo shaqaalaha hadda burin rabo waay. Waa ninka ma arkaysa doonaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda kala sarreynta darajooyinka iyo mushaarka lagu qaadanayay in uu kusoo celiyo dhammaantooda $100 sinaan, uu yidhaahdo haddaad tahay genaraal iyo haddaad tahay dable isku dhaqaalaa tahay. Waa Xasan Sheekh Maxamuudka ciidamada Soomaaliya u laynaya, yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa idin dhisay. Waa Maxamed, waa ninka ciidamada u laynaya mushaaraadkay qaadan lahaayeen inuu jeebka ku shubto. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi 50 iyo dhowr milyan xajka u xiray, ma arkayse, saaxiibadiisii, kadibna ay ka wada taajireen, oo hadda xujaydii diyaarad khaasa, macnaa diyaarad kale ay soo karaysteen, Ethiopian Airlines ay ku yimaadeen, markii horena lacag laga shubtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay waan aragnay, sagaal qof oo isku dhex jirta waay. Haddana cisbitaalka Martini ayaa loo duminayaa ee ku yaalla magaalada Muqdisho, dhulkaasi inuu la wareeguu doonaya. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato Firdowsa.